Anagoo guryaheena ku wada jirno waxaa maqlay gugac sida diyaaradii oo kale u yeeraayo. Cabaar kadibna zawdiyaa yeertay. Subxaan Allah, albaabka ka soo baxay, cidda dhaawac gaaray. Aniga waa iska soo horjeednaa, laba guri iska soo horjeedaan nahay. Waa soo cararnay, ciyaalkaan la soo baxsaday. Waxaan isiri midaa soo dhacay, mid kale amuu kusoo xigaa, sida caadada ay u ahayd qolada wax tuurtuurto. Markaan soo dhaqaaqnay, gabadhii yareed oo ciddaa soo baxday waxay tiri: "Alla hooyo ii badbaadiya, hooyaday ii badbaadiya."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qolkan aan dhex taaganahay waxaa saaka salaadii subax markay tukatay kadib ku geeriyootay, Allahu naxariistee, maamo lagu magacaabo Zaynab Jaamac oo ka mid ahayd dadka ku dhaqan mid ka mid a xaafadaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sariirtan aad ujeedaan waxay ahayd midii ay ku jiiftay xilliga hoobiyaha uu kusoo dhacayay. Halkan guriga saqafkiisa koraa aad bay u bannaan tahay, waxaana guriga ka muuqanaya burbur aad u xoogan oo guriga gaaray maadaama uu kusoo dhacay hoobiye. Qaybo ka mid a dhulka waxaa yaala dhiigeedii oo dabcan Facebooka sharciga u yaalla uusan aqbalaynin inaan idinla wadaagno ama aan idin tusno, laakiin sariirtan aad ujeedaan ee muuqata dabcan waxay ahayd sariirtii ay ku jiiftay maamada. Waxay ahayd qof sida la sheegay diiniyan wanaagsan, tasbiixda ku wanaagsan, sidoo kalena dabcan ahlu khayr ah, maadaama dadkii ka warbixiyey sifooyinkii ay lahayd waxay tilmaameen in ay ahayd qof aada u wanaagsan. Bal qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inooga warbixiyey sida ay wax uga dhaceen halkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka abaarihii 11-kii saac, salaad subax marka laga soo baxay, anagoo guryaheena ku wada jirno waxaa maqlay gugac sida diyaaradii oo kale u yeeraayo. Cabaar kadibna zawdiyaa yeertay. Subxaan Allah, albaabka ka soo baxay, cidda dhaawac gaaray. Aniga waa iska soo horjeednaa, laba guri iska soo horjeedaan nahay. Waa soo cararnay, ciyaalkaan la soo baxsaday. Waxaan isiri midaa soo dhacay, mid kale amuu kusoo xigaa, sida caadada ay u ahayd qolada wax tuurtuurto. Markaan soo dhaqaaqnay, gabadhii yareed oo ciddaa soo baxday waxay tiri: "Alla hooyo ii badbaadiya, hooyaday ii badbaadiya." Nacam, meesha dhan wada uunu noqday qaac, meel uu ku dhacay waa la kasi waayey. Deriska qofka uu saameeyey waa fahmi weyne annaga. Ciyaalka markaan la soo baxay kadib meelahaan aan geystay, ilmihii waa soo laabtay. Haddii aan soo laabtan, islaantii deriskeena oo meydaa meeshaan la kulmay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa kala kulushahay. Maam Saynab islaan wanaagsan ay ahayd, islaan ahludiin ay ahayd. Ayadoo tasbiixsanaya salaad subax kadib oo sariirteeda ugu yimid hoobiyihii iyo wixii yaraa. Wallaahi wejiga dhinac wejigu kaga dhacay, inteeda kale nadiifay ahayd. Subxaan Allah, mana gogo'in mana kala burbur, laakiin way fiicneed maamada. At least 60, 58 meelahaas, 70 saas intaasaa ku qiyaasay ani. Way dhaqan tahay, gabdhaheeda waa joogaan, ilme eedo u tahay guriga kula noolaayeen, gabadheeda joogtay. Waa famil fiican oo dhaqanay ahaayeen.
Ka waran shaksiyan intaa ka taqaana, sidee ahayd?
Subxaan Allah, ahlu diinay ahayd. Dugsi qur-aanay dhiganaysa, galabta 9 sac ay bixi jirtay, dugsigay soo bari jirtay. 24 sacna kitaabka idoo wadata arki jiray, taasaa markhaati ka ahay.
Waaya, hoobiyaha bal ma banaanka iridda hore barxadda ugu tegay, ma gurigeeda gudihiisa ugu tegay?
Ayadoo jiifto qolka sariirteeda, ayadoo jiifto ugu kortay hoobiyaha. Oo aaladda wixii lasoo rido wuxuu ama sheegi kara hoobiye inuu ahaa, inuu madfaca ma sheegi kara, laakiin aaladda lasoo tuuray ayadoo sariirteeda saaran kula dhacay.
Boondheere iyo xaafadaha ka agdhow waxay ka mid yihiin xaafadaha in muddo ah hoobiyaashu ay kusoo dhacayeen. Bal arrintaas haddii shacabka maga xaafadii aad tihiin, walwal intee leeg idinku abuurtay?
Subxaan Allah, maalikul quduus. Horta Ilaaha nazahan, xumaana ka nazahan. Waa dareemi kartaa ku socota inta ay qusayso kadib cidaada ka sayn dhibkeeday leedahay. Aniga teeniijkayga ilaa iyo ayay aan ku noqdo magaalkaan ku jiro, maalin ma ka safrin. Madaafiic saasay ku dhacaan korkeena, haddana Ilaahana badbaadiyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Haddana badbaado Allaan ka sugaynaa. Rabbigeeya u xafido, Allahna xafido.
Waxay ii sheegtay in guriga banaanka aad uga soo baxdeen markii wax dhaceen kadib, goorma kusoo laabateen xaafadda?
Markii aan naxnay, waa la nax, waa argagaxaa imaanayo, waa la naxa, waa adi sarb wax aadan filaynin, nabar aadan filaynin naxdin uu leeyahay. Marka cabaar ka maqnaad xaadadan waa kusoo laaban, ilaa ma horno gurigeeni waayo, intee kaga tegaynaa? Ya markaas baasboor iyo ticket ma haysanaa, flight maan ku duuli karnaa. Waxaan ku qasbanaa inaan meesheeni haddana ku rabi tuugno. Meel kasta Allaa joog, haddana Ilaahna xafido.
Abo, horta saakay salaadii markii laga baxay ay macnaha hoobiyo oo ada dhawaqiisa saa-id u culus yahay aan maqalnay. Maamada ku dhimatay oo habarartay waaye. Waan soo kala cararnay. Mar alyaala markaan fiirno oo ururka iyo qiiqiyo isqariyaa meesha soo galnay. Alxamdulilah, islaanta habarartay waa hooyada ee habarartay ku geeriyootay. Qolkaana gabdhaheedaa jifo, waxma gaarin, laakiin iyada markii salaada markii ka baxday tusbaxeeda iyadoo wadato Tusbaxsanayso waajibaadka Alla ku leeyahayna gudatay. Amarka ugu imaaday waxaan wax qoraal Rabbi waaye. Carunkeeda inuu inta ku baxay Ilaahay qoray. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena waan ku mahadinaynaa. Qofka ugu horreeya guriga soo istaaga anaa kow ka hayo hooyadee. Dareen maxaan sameynaa bo macaan, wallaahi waan aad iyo aadan uga jiirnaxay. Waa fahmi kartaa qof oo waalidkaaga qof haddana waxay ahayd salaadeeda haysanaysa oo waajibkeeda gudanaysa oo dariskeeda iyo afkeeda u fiicnaa, dugsi qur-aanna way dhiganaysa. Ayada kaligeeda ahayd, ayada kaligeedaa jiiftay. Salaaday soo kacday, way tukatay, haddana sunna iska bixisay, tusbaxeeda iyadoo wadato oo Ilaahay wardiyeyso amarka ku imaaday. Mar allayaala markaan soo kala cararno, ururkii qiiqiyo isqariyaan soo baxnay. Qolka burburaa gaaray mayna wax hadda oo khasaaraa maamadaasa ku geeriyootay awrarteeda, wax kale cidima soo gaarin. Waa ujeedaa burburka ka muuqda guriga sooma. Waxaana waa iska adduunya, waa la helaa, laakiin nafaana la helin.
Dhacdooyinka la xiriira hoobiyaasha habowga ah ee ku dhacaya xaafadaha ku yaala degmooyinka Muqdisho waa kuwo in muddo ahba dadka dhibaato xooggan ku hayay, waxaana dhowr jeeroo hore degmada Boondheere ay ka mid tahay degmooyin ay ku soo dhaceen hoobiyaal saameeyey dadka halkaasi ku dhaqnaa oo dhimasho iyo dhaawac ay sababtay. Ilaa iyo hadda lama garan karo cidda hoobiyahan soo tuurtay, balse waxa ay ka mid tahay aafooyinka dalkeenna ku habsaday ee aan cid loo raaca lahayn. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Muqdisho.